Waa mahadsan yihiin hobolada Waaberi. Dhaanta was the last dance, and I think the one before is Kabebe. And waxaan jeclahay markana inaan soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Yes.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mudane madaxweyne, mudanayaal madaxweyneyaal hore, mudane ra'iisal wasaare, odayada talada waddanka qaybta ugu wanaagsan hayaa ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo xubnihiisaba, salaanta islaamka nigu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan u nimidnay annaga oo sidna kalgacal, oo sidna walaalnimo, oo wadanna maskax caafimaad qabta, qalbi furan, walaalaheenna Soomaaliya in aan u hambalyeyno, in aan la qaybtanno farxadda iyo ciidda, in aan la qaybtanno guusha ay gaadheen ee keentay shalay iyo maanta. Shalayna laba madaxweyne ayaa isweydaarsaday, maantana labadii unbaa isku noqotay, labadii unbaa isweydaarsatay, iyaga oo niyad sami ku jirto, walaalnimo ku jirto, dimuqraadiyaddu sheegayso, Soomaalinimaduna ay sheegayso. Taasina wax farxad gaar ah in ay nagu dhalisay baan jecelnahay inaan halkan ka sheego. Soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddeeda oo dhan, waxay u baahan tahay maskaxdeedii oo dhan, waxay u baahan tahay xooggeega oo dhan, waxay u baahan tahay, sida uu madaxweynaha cusub yidhi, heshiis dhexdeeda ah iyo heshiis ay la leedahay adduunka oo dhan. Falsafaddaasi ayaa ku filan oo soo koobaysa higsiga waddankeennu leeyahay. Waxa aan loo naalloonayayna inuu yahay dadka shisheeyaha ka kaaftooma, gacantiinna isku maamula, khayraadkiinna la soo baxa, kuwa wax bixiya noqda ee kuwa wax la siinaya uun inaanan la noqon. Taasina halgan dheer bay doonaysaa, is-aaminaad bay doonaysaa, isku kalsooni bay doonaysaa. Walaalnimadu waxay tahay in la muujiyo mar kasti oo ay fursadi jirto, oo dalkuna marka uu kuu yeedho waan sara joogaa gebigiinnaba in laynaga maqlo ay waajib idin saaran wey. Madaxweynaha waan u hambalyeynay, waan hambalyeynaynaa, waan hambalyeyn doonaa, laakiin haddii dadka Soomaaliyeed uu iswada garab taagoona, tallaabadiisii 10 jeer ayuu sii kordhini doonaa. Waxaan hubaa isaga oo khibraddii loo baahnaa leh, isaga oo soo maray, maxaanku idhahdaa, xukunku waxa uu yahay, isaga oo garanaya dadku inta uu isku jiro, isaga oo garanaya waxa soo socda, sida uu u maamuli doono, sida uu u maarayni doono, sida uu turxaanta uga saari doono, sida uu uga baydhi doono dhulka aanan dhibaato u keenayo oo dhan. Annagu waan ku garab joognaa madaxweyne, walaal baan ku nahay. Waxa aan jecelnahay in aan si qalbi furan aan kuu sheegno in aan hayno, kuu hayno kalgacal Ku hayno. Waxaan jecelnahay inaad naga daydid agtaada, aad naga daydid, aan kula shaqayno wanaag iyo horumar iyo ummadda Soomaaliyeed oo faqriga ka baxdana aan kula shaqayno. Mar kale hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku mahadsan yahay khudbaddiisa. Waxaan jecelahay markan inaad ila soo dhaweysaan madaxweynaheennii, madaxweynihii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mudane madaxweyne, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marti sharafka, walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, ra-iisul wasaaraha dalka Masar, ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, xildhibaanada, dhammaan marti sharafka, dhammaan wufuudda madaxda noo timiday, xildhibaanada sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare Cali Geedi, kaama tegin. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, saaxiibaday, guddoomiyaha gobolka, dhammaan martida kala duwan, waa salaamantihiin. Intaas kadib, sharaf weyn ay taa maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimiga badan labada madaxweyne. Ma iga horreyn mase waa iga dambeeyen? Horta iga dambeeya, xilka ku kala wareegayaan. Runtii aniga waxaan aaminsanahay inay tahay taariikh dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaateen iyo dowladaha jecel Soomaaliya, dadka jecel Soomaaliya, in doorasho la galo si nabada lagula kala wareega xilka. Arrintaas waxay muujinaysaa bisayl siyaasi ah. Marka qof kastoo Soomaaliya oo qayb ka geystay iyo dhammaan dadka jecel Soomaalida waa ugu hambalyaynaya. Waxaan leenahay waana mahadsantihiin dadaalkiina. Madaxda meesha joogta ma yara. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Kilinka Shanaad Mustaf, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli. Marka qofkii magaciisa aan sheegi waayo raalli iga ahaado. Waa IGAD, maxaan ku yidhaahdaa, African Union iyo UN-ka, wasiirka Turkiga. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigu waxaan aaminsanaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu guulaysto iyo in laga guulaysto waxaa u ficneed in laga guulaysto, sababtuna waxay muujinaysaa wixii annaga aan sheegaynay oo ahayd doorashadu cadaalad ma aha, wax ka duwan. Marka meesha waxa laga rabaan cadaalad ay ahaayeen. Hadduu asaga soo naqa lahay, marka waxaan dhihi lahayn cadaalad maaha. Waa kaftan intaas. Waxaan u malaynaa aniga hadal badan layma siinin, keliya inaan happy ku ahay natiijada soo dhawe.
U ballan qaado madaxweynaha inaan garabkiisa taaganahay siday horeba aan u garab taag. Intaasaan rabaa inaan idhaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan u mahad celinaya Madaxweyne Shariif in uu ii hadlay. Dad badan oo ishaydu qaban weydaya, Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi iyo madax kale oo badan ayaa fadhiya. Waxaa fadhiya AU commissioner, waxaa fadhiya IGAD executive secretary. Kulli inta aanan arag oo dhan waa ka cudur daaranayaa ama aanan magacooda halkan ka xusin oo mudnaa in la xuso. Waxaa fadhiya wasiirro fara badan. Madaxweyneyaasha baan sheegnay iyo madaxda ergooyinka, laakiin dalalka qaarkood waxaa ka socda 7 ilaa 8 wasiir oo ka soo qayb galay munaasabaddan. Waxaan jeclahay markana inaan soo dhaweeyo, ila soo dhaweysaan madaxweynihii hore, madaxweynihii hadda xilka ka degay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha deriska nala ah iyo ra-iisul wasaareyaasha, guddoomiyaha baarlamaanka labada aqal, guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ra-iisul wasaareyaashii hore, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, diblomaasiyiinta ka socda beesha caalamka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha noo suurtageliyey inaan maanta aan u dabaaldegayno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waana wax aanu ku faani karno in doorashadii ay noo qabsoontay oo noo hirgashay, ayna noogu hirgashay jawi nabad ah oo lagu wada qanacsan yahay oo raali laga wada yahay. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana wakhti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka barannay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanu ku horumarinayno. Waxaa tusaale ah markaan dib u milicsanno qori isku dhiibka aan sheegay ee dowladihii kala dambeeyey waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyeen heer wanaagsan oo hore looga sii ambaqaadi karo, ayadoo ay jirtay duruufo aad iyo aad u adag oo ah dhaqaale iyo amniga. Waxaan u mahadcelinayaa dowladaha nagu garabsiiyey dowlad dhiskeenna, sida dowladaha ay ciidamadoodu ay qayb ka yihiin ATMIS, horeyna loogu yaqaanay AMISOM. Marna ma ilaawi doonno ciidamada AMISOM ama ATMIS ee naftooda u huray.
Xubnahooda qaaliga ah ku waayey difaaca dalka. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ama siyaasadda nagu taageera ama ciidamada noo dhisa in Soomaaliya ay cagaheeda ay mar kale ay isku taagto. Waxaa kaloo mahad iska leh shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan oo taageero buuxda siiya dowlad kasta oo timaadda. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahad celinno ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allaha u naxariisto inta naftooda ku weyday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonto. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale aan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan u yeero Madaxweyne Sheekh Shariif inuu soo joongareeyo.
Waan u mahad celinayaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Farmaajo. Waxaan jecelahay markan munaasabadda annagoo gunaanadkii marayna in aan soo wada dhoweyno madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalaha Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilgaarsiinta, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxda iyo wakiilada aan walaalaha nahay iyo saaxiibada aan nahay ee ka soo qayb galay munaasabadda, madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, marti sharafta kala duwan ee timida meesha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad oo dhan waxaad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala.
Dhinacan markaan
Kadib waxaan u mahad celinayaa wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee ah mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale igu aaminay hoggaanka
ama daawa ee dalka Itoobiya gobollada dalka Soomaaliya sida Jubbooyinka, Shabeellooyinka iyo weliba qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale farxad iyo sharaf weyn ii ah ka soo qaybgalka mugga iyo miisaanka leh ee ay dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay uga soo qayb galeen munaasabaddan caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya.
Halkaasoo beeraleyda ku dhaqan ama gobolladaasi ay markaasi ay Laakiin dhankaa markaan joogno, waxaan joognaa gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka markaan
Dhowr iyo 60kii sano ee Soomaaliya ay xorta ahayd, waxay qaadatay hannaanka dimuqraadiyadda marka laga reebo 21kii sano ee ciidamadu ay talada hayeen. Dhaqankaas waa mid ay ku faani karto ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isla markaana saldhig u ah Himilooyinka iyo tiigsiyada shacabkeenna sharafta leh ay tiigsanayaan ama ku haminayaan in ay ahaadaan dal dimuqraadiyaddu ay ka hirgashay. Mudanayaali marweyn, madaxda sharafta leh, 22 sano kadib markii dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo yagleelay dalka Jabuuti, madaxda iyo shacabka reer Jabuuti mahadi ha ka gaartee, dalkeenna wuxuu maanta cagta saaray dhabbihii taabagelinta dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka. Waxaana dhabbahaas dimuqraadiyadda iyo dowladnimada waxaa saldhig u ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka aan leenahay Soomaali heshiis ah, waxaan ula jeednaa qodobada soo socda. Kow, dhab u heshiin baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo. Waxaa bogaadinayaa horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Somaliland. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonnaa sii wadidda wadahadallada, ayadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ah ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga. Waxaan ka hortegi doonnaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wadahadallada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeennu isugu soo dhowaadaan dhammaantood. Qodobka saddexaad, xasillooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wadatashi, wada oggol iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo mar kasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalku u yaalla ama loo samayn doono. Afar, taabagelinta hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara heer degmo si dadka loogu dhoweeyo dowladnimada. Shan, taabagelinta heshiis bulsho oo ku suntan dastuurka qabyada ah, iyadoo lagu gaarayo isqancin iyo isku tanasul. Taabagelinta hannaanka dimuqraadiyadda ee ku salaysan xaqsiinta muwaadinka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid ciddii uu doono doorto, meel walba oo dalkan ah laga dooro kara isaga. Dhismaha garso toddobo, dhismaha garsoor hufan madax bannaan, isla markaana haqabtiri kara baahida caddaaladeed ee shacabkeenna Soomaaliyeed ay qabaan. Cadaaladdu waa udubdhaxaadka heshiis Soomaali heshiis ah. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, Marka laga yimaado Soomaali heshiis ah, waxaa kale oo hiiraalkeenna siyaasadeed jiheeye u ah mabda'a ku qotoma inaan dunidana heshiis la nahay. Himilooyinka dowladnimada yani tiigsanayna ay tiigsanayaan shacabka Soomaaliyeed ma rumoobi karaan haddii aanan dunida heshiis la noqon. Dunida oo aan heshiis la nahay waxaa saldhig u ah qodobada soo socda. Kow, inaan dunida inteeda kale iska kaashanno dhanka amniga, si gaar ah dalalka Geeska Afrika. Maanta waxaa haysta culaysyo amni oo ka imaanaya kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah inaan isku garabsanno si aan isaga caabinno cadowgaas shacabkeenna oo aan ka badbaadinno shacabkeenna. Labo, inaan wanaajinno isla markaana xoojinno xiriirka aan la leenahay dalalka deriska ah, kuwa walaalaha ah iyo kuwa saaxiibbada aan nahay intaba. In ka badan 2 milyan oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa maanta ku nool dacallada dunida, kuwaas oo kaalin lagu faani kara ka qaata dalalka dhaqaalaha dalalka ay ku nool yihiin. Saddex, xiriirka ugu muhiimsan ee aan dunida la yeelan karno waa mid ku salaysan ganacsi iyo iskaashi dhaqaale. Dadka Soomaaliyeed waa kuwo lagu yaqaano inay aad ugu fiican yihiin beec mushtarka, ayagoo dalal badan oo Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba Galbeedka ku leh ganacsiyo waaweyn oo qayb libaaxla ka qaata kobcinta dhaqaalaha dalalkaas ay ku nool yihiin. Si gaar ah waxaan yoolkeenna ahaan doonaa xoojinta ganacsiga ka dhexeeya dalalka guud ahaan, gaar ahaan dalalka Afrika iyo kuwa si gaar ahaaneed ee Geeska Afrika. Waxaan iyana mabda aasaasi ah noo afar waxaa iyana mabda aasaasi ah noo noqon doona siyaasad arrimadeed oo dhexdhexaad ah, isla markaana aan ku dhex milmin loolanka caalamka ka jira. Soomaaliya waxay saaxiibo la ahaan doontaa dal walba oo diyaar u ah in uu ixtiraamo madax bannaanida dalkeenna iyo mid ahaanshaha geyigeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, intaas inkasta oo dalkeenna sameeyey horumar ballaaran, haddana waxaa weli taagan caqabado aad u ballaaran oo u baahan inaan iska kaashanno. Sidaa la socotaan, waxaa haatan gobolka Geeska Afrika ka jira abaaro ba'an oo halis ku haya boqolaal milyan oo qof. Soomaaliyana waxay u nugushahay abaartaas, iyadoo lagaba cabsi qabo in meelaha qaar ay macaluul ku dhufato. Abaaraha ayaa noqday kuwo soo noqnoqda sannad walba. Waxaad mooddaa inaan u dhaxayno 6 bilood oo biyo dhaamin ah iyo 6 bilood oo aan la tacaalayno fatahaad ka dhalatay roobab zaa'ida iyo webiyada oo biyo zaa'ida wado. Waxaan arrimahaas sabab u ah dhibaatooyin isbiirsaday sida isbeddelka cimilada, burburka kaabayaasha dhaqaale iyo nuglaanta hay'adaheenna dowladnimo. Sidaas daraaddeed, dowladdaydu waxay dhisi doontaa xukuumad u xil saaran arrimaha bay'ada. Marka laga eego dhibaatooyinkaas, waxaa lagama maarmaan ah Inaan iska kaashanno dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee ka hortaga abaaraha iyo fatahaadaha. Waxaa lama huraan ah inaan dhidibada u aasno nidaamyo xoojin kara hay'adaheenna gudaha, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya u adkaysiga ama u babacdhigidda masiibooyinka dabiiciga ah. Sidaas daraaddeed, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool iyo caalamkaba waxaan ugu baaqayaa kaalintooda inay ka qaataan samata bixinta dadkeenna abaaruhu tabaaleeyeen, iyadoo diiradda la saarayo abaartu inaysan u beddelmin macaluul baahda. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, marka laga yimaado la tacaalidda masiibooyinka, waxaa sidoo kale himilooyinkeenna horseed u ah kobcinta dhaqaalaha dalkeenna. Howlaha hortabyada leh ee aan abbaari doonno waxaa ka mid ah inaan barnaamijka deyn cafinta ee haatan maraya bardhexaadka loo yaqaano decision point aan gaarsiino bartilmaameedkiisa ah completion point. Sida aan ku gaari karnaa waa inaan si dhow ula shaqayno hay'adaha dhaqaalaha dunida sida Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Horumarinta Islaamka iyo sidoo kale dowladaha iyo hay'adaha lacagta deynta ah Soomaaliya ku leh. Waxaa kaloo qayb weyn ka noqon doonaa waxaa qayb weyn ka noqon doonta taabagelinta barnaamijka deyn cafinta inaan adkayno nidaamka maamulka maaliyadda ee dalkeenna. Hufnaan iyo isla xisaabtan ayaa saldhigga guusha nidaamka maamulka maaliyadda noqon doona, annagoo ballaarinayna ilaha dakhliga ee dalkeenna Alla ku manaystay khayraadka. Mudanayaal marwooyin, madaxda sharafta leh, dowladdayda waxaa lagula xisaabtami doonaa, haddii Alla yidhaa, waxqabad. Waxay noqon doontaa mid dhegaysata oo ixtiraamta dadkeeda iyo ra'yiga dowladnimada ee ay qabaan oo keliya, kana shaqaysa oo keliya dantooda ay u arkaan ama tilmaamaan inay ku jirto maslaxadda caamka ah. Dimuqraadiyadda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, waxaanan ku dadaali doonnaa inaan noqonno adeego shacbi oo intii karaankiisa ah u dhoweeya mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed ay hiigsanayaan muddo aanay mudan yihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa, mahadcelinayaa, mahadcelin ballaaran oo aan mar kale u jeedinaya shacabka Soomaaliyeed oo wakiiladoodu ay mar kale isaareen mas'uuliyadda sare ee dalkeenna. Yididiilada ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan dowlad ka tarjumaysa himlooyinkooda waa mid aan har iyo habeen ku shaqayn doono, anigoo kaashanaya taageerada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii hore, walaalahay ee dalka soo maray oo maanta halkan nala jooga, garbahayga taagan, isla markaana ahaan doona odayaal taladooda iyo tusaalahooda lagu shaqeeyo, ayagoo leh maamuuska iyo karaamada ay mudan yihiin ee xaqa dastuuriga ay u leeyihiin iyo kan ummad ahaan iyo dowlad ahaanba ay naga mudan yihiin. Saaxiibbada Soomaaliyeed ee meel maanta halkan fadhiyo waxaan ka rajaynayaa inay nagu gacan siiyaan inaan ka dhabayno Himilooyinka dadkeenna ee ku salaysan Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa oon cambaaraynaynaa ugu dambayntii xalay dadkii Soomaaliyeed ee kooxaha nabaddiidka argagixisada ay ku dileen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah oo daafahaas ah hoobiyaal ay ku rideen awgood. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dalalka caalamka ee Soomaaliya hiil iyo hoo mar walba la garab taagnaay 32dii sane aan soo dhaafnay. Dalkeennu waa dhaqaaqay, waa socdaa, in yar baa inoo dhiman, waan ka baxaynaa. Waxaanan sii codsanaynaa in ay dadka Soomaaliyeed isku duubnaadaan, isu tagaan, isu tagaan, isu tanaasulaan. Dhammaanteenna aan diiradda wada saarno inaan ka shaqayno berri si aan u xaqiijinno Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Please, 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 please let us respect the order. We still have Presidents, Their Excellency sitting. And waxaan jecelahay in la joogo madaxweyneyaasha laga xishoodo.